August 2009-kii, Mark Saylor iyo qoyskiisu waxa ay ahaayeen qaar socday waddada Mission Georgia, iyaga oo ku socday xawaare dhan 120 mayl saacadiiba, iyaga oo watay gaari ay farsamayso shirkadda Toyota, halkaas oo ay la socdeen xaaskiisa iyo gabadh ay dhaleen iyo seedigii. Seedigii ayaa garaacay lambarka gaaban ee booliiska.
We're approaching an intersection.
Okay.
We're approaching intersection. Hold on. Pray. Pray.
Okay.
Oh, shoot. Oh, oh, oh.
Okay. Hello?
Isagoo u sheegay inuu gaadhigoodu ku soconayo xawaare sare, kaasoo ka baxay xakamaynta caadiga ah ee ibni'aadanka, kaasoo u sheegay inay haddii sidaa ay ku sii socdaan ay la kulmi karaan dhibaato. Halka dhinaca kale waddadan ay ku socdaan dhammaadkeeda uu ahaa isgoys ay isku dhaafaan gawaadhidu, haddii ay halkaa gaadhaan ay sababi karaan dhibaato weyn. Muuqaalkeennan waxaynu ku eegi doonnaa khaladaadkii ugu muhiimsanaa uguna saamaynta badnaa ee xagga dhaqaalaha ee shirkadda Toyota ee farsamaysay gaadiidka, khaladaadkaas oo ay shirkaddu ku kacday iyadoo oo lumisay lacag dhan $2.3 billion, sumcaddeedana ku reebtay raad aan ilaa hadda la ilaawi karin. Intaynan u gudagelin muuqaalkeennan, fadlan hadday tahay markii kugu horraysay, nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabta nagu xidhan kanaalkan, subscribe noo saar. Mahadsanid. August 2009-kii, Mark Saylor iyo qoyskiisu waxa ay ahaayeen kuwo ku socday waddada Mission Georgia xawaare dhan 120 mayl si uu uga fogaado inuu ku dhaco gawaadhi kale sababana dhibaato badan. Waxa uu go'aansaday inuu ka saaro gaadhiga waddada, isaga oo ku riday tog mara waddada hareerteeda, halkaas oo ay noqdeen dhammaan wixii sarnaa gaadhigaasi inay ku geeriyoodaan halkaa, iyada oo duubistii codka wicitaanka 911 ay noqotay mid gaadha meel walba. Halka dhinaca kale qaraabada qoyska ay ku eedeeyeen shirkadda Toyota inay mas'uul ka ahayd dhibaatada soo gaadhay qoyskooda, halka dhinaca kale wicitaankii leenka booliisku uu socday 17 ilbiriqsi oo keliya, halkaasna waxaa ka muuqatay inuu gaadhigu ku socday xawaare sare. Warbixinno kale ayaa ka soo baxay cabasho ka imaanaysa macaamiisha shirkadda Toyota, kuwaasoo sheegay in noocyo badan oo dhibaatooyin ah oo soo noqnoqonaya dhowrkii sano oo ii dambeysay, kuwaasoo kala kulmay shirkadda Toyota. Warbixinta ugu muhiimsan ayaa daaha ka qaaday in 5-tii sane ee u dambeysay gaadiidka shirkadda Toyota ay sababeen inay ku naf waayaan 90 qof, halkaas oo ay ka hadleen laamaha ammaanka waddooyinka Maraykanka, kuwaasoo yidhi ma aha wax laga xishoon karo ixtiraam la'aanta qaawan ee shirkadda Toyota. Marka la eego habdhaqanka shirkadda Toyota, waxa uu ahaa mid aan laga aamusi karin, mana ilaawi doono waxa ay samaynayso shirkaddani, waayo waxa ay jebisay shuruucaha iyo nidaamka waddooyinka, iyada oo dhibaato u geysatay macaamiisha isticmaasha gaadiidka shirkadda Toyota, iyaga oo ku eedeeyey arrimo badan. Si kastaba ha ahaatee, shirkadda Toyota 2 sano gudahood waxa ay ku soo saartay 10 milyan oo gawaadhi ah, iyadoo u soo dhoofisay waddanka Maraykanka, iyada oo bixisay $1.2 billion ganaax ah, iyada oo ku bixisay $1.1 billion kale in lagala noqdo dacwadaha lagu soo oogay shirkadda ee waddanka Maraykanka gudihiisa. Markii la sameeyey baaritaanno badan, waxaa lagu ogaaday in khaladku ka yimi xakameeyaha gaadiidka ay farsamayso shirkaddu ee ay u soo dhoofiso Maraykanka, taasoo la shaaciyey baaritaankii lagu sameeyey gaadhigii galaaftay Mark Saylor iyo qoyskiisu in ay ahayd sagxadda hoose ee xakameeyaha, taasoo keentay in xakameeyaha gaadhigaasi aanu si fiican u shaqaynaynin, taasoo ka timi dardargelin la'aanta degdega ah ee wax soo saarka shirkadda. Sidaa daraaddeed, Toyota waxa ay samaysay dib u habeen weyn si ay u xalliso dhibaatadan, balse may noqon mid shaqaysa. Dhibaatadii halkii ayaa ay ka sii socotay. Sagxadda hoose ee xakameeyaha ayaa noqotay hal xiraale ku taagan shirkaddan. Malcolm Gladwell oo ahaa weriye si weyn looga yaqaano waddanka Maraykanka ayaa sameeyey warbixin dhammaystiran, isaga oo iftiimiyey qodobo badan oo ku muransan yihiin dadku, isaga oo yidhi haddii gaadhigani si lama filaan ah u qaato xawaare, waxa keliya ee ay tahay inaad samayso waa inaad ka dhaqaaqdo xakameeyaha, waayo xakameeyaha ayaa sii kordhinaya xawaaraha gaadhiga. Isaga oo tijaabiyey arrinkan, markii uu ka qaaday cagta xakameeyaha, gaadhiga ayaa si dhaqsa ah u dhimay xawaarihiisa. Barnaamijka caanka ah ee Car and Driver ayaa sameeyey tijaabo la mida tii hore, kuwaasoo iftiimiyey mar kale in xakameeyaha gawaadhida ay farsamayso shirkaddani iyo ijiinka saaran gawaadhidoodu ay kala awood badan yihiin. 2011-kii, NASA iyo NHTSA ayaa soo saaray warbixinno ku saabsan kiisaska shilalka xawaaraha ee qarsoodiga ahaa, kuwaas oo baadhay sanduuqyada madow.
Ee dhammaan gaadiidka ay farsamayso shirkadda, kuwaasoo ahaa kuwii galay shilalka. Dhammaan xogta shilalkan ka hor iyo kadib shilka waxa ay heleen inta badan inay kiisaskani dhammaan yihiin kiisas kuwa uu geystay xakamayn la'aanta gaadiidka, iyaga oo raaciyey baadhitaanka ay ku sameeyeen xakameeyaha gaadiidka, kuwaasoo sheegay inay dadku si shil ah u saarayaan cagta xakameeyaha gaadhiga, kuwaas oo sii siyaadinaya xawaaraha gaadhiga, iyada oo loo yaqaano pedal error. Hadda waa la xidhay kiiska Mark Saylor. Waxaynu doonaynaa inaynu ogaano sida ay wax u dhaceen. Dhowr bilood kadib, dhacdadii baadhitaanka cusub ayaa soo baxday, taasoo muujinaysa dhab ahaantii inay dadka qaar si shil ah hayaan xawaareeyaha gaadhiga, iyagoo u haysta inay cagta saarayaan xakameeyaha, taasoo sababtay inay dhacaan shilal badan, halka dhinaca kale sagxadda hoose ee ka hooseysa xakameeyaha ay ahayd mid adag oo aanu qabsamaynin haddii la isdhaho qabta xakameeyaha. Malcolm Gladwell uu ahaa weriye caan ah uu ilaaway mid aad u muhiimsan, taasoo ahayd nooc ka mid ah xakameeyaha gaadiidka, kuwaas oo lagu magacaabo power assistance brakes, oo ahaa nooc ka mid ah xakameeyaha gaadiidka, kuwaasoo loogu talagalay in ay dhimaan xawaaraha gaadiidka, balse waxa uu lahaa cillad aad u weyn oo la xallin kari waayey, taasoo la joojiyey isticmaalkiisa. Balse shirkadda Toyota ayaa ahayd mid sii isticmaashay weli, taasoo ku farsamaysa xakameeyaha gaadiidka ay soo saarto shirkaddani. Balse shirkadda Toyota ayaa ah mid sii isticmaasha xakameeyahan, taasoo u geysan doonta khasaare weyn. Dadka nala soo gaadhay, aad ayaa aad u mahadsan tahay. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay, nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabta nagu xidhan. Fiidiyowgana like noo saar. Mahadsan.